Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga meel kastonka dacaleysa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysan oo janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idin leh soo dhawaada. Intaa kadib, waxaa muddo bil ku dhow ah, bil ku dhowaad ah ku xidhnaa caasimadda Hargeysa Bilaal Bulshaawi, oo si fiican aad u wada garanaysaan, ahaana wiil dhalinyaro ah oo TikToker ahaa, macnaha TikTokta macnaha caanka ahaa ee dad badanna halkaa ay kaga xidhnaayeen ama ay ka daawan jireen kana madadaalin jiray. Si kastoo ay ahaataba, waxa uu ka yimi Muqdisho, waxa uu soo maray Puntland, waxa uu sidaa markii dambe haddana kusoo galay Hargeysa. Waxa uu joogay muddo 4 cisho ilaa 3 cisho ku dhowaad ah intaan la xidhin ka hor. Si kastooy ahaataba, sifadii lagu xidhay iyo wixii lagu qabsaday waa laga wada wadahayay oo waa la wada ogaabaan leeyay oo waa laga wada warhayay sifadii lagu xidhay. Laakiinse waxaa soo kordhay arrin kale. Kolley qof kasta waalidkiisu kama seexanayaan, waayo hooyadii ma joogto halkan, walaaladii ma joogaan, ehelkoodii ma joogaan, cid u joogta male. Sababtoo ah qofka marka meeshiisa ama wadankiisa ama magaaladiisa lagu xidho oo kale, waxa u imanaya hooyadii, walaalkii, adeerkii, abtigii. Waxaan filayaa intiiba dhammaantood Muqdishoay joogaan. Marka waa looga warkeenaya, xaalkoodunbaa looga warkeenaya, si alaalihiis uu ku sugayay ma garan karaan. Marka caloolyow bay ku seexanayaan, calooliyowna way kusoo toosayaan. Sibaanba hooyo waa taqaanaa. Haddaba Bilaal Bulshaawi waxaa si naxariis leh oo dadnimo leh oo bili-aadamnimo leh oo qalbigii xanuunay usoo hadlay hooyadii, walaashii iyo wiil oo la dhashay Bilaal Bulshaawi, ayagoo codsanaya in loo sii daayo walaalkood loona cafiyo. Bal haddaba waxaynu ku horeyn doonaa bal inana ay walaala yihiin oo hadashay iyo sidii dareenka lahayd ay u hadashay inaad la soo yara daawataan.
Please, noo soo daa wiilkeena.
Waad soo aragtay baa jeclahay, waa walaashii Bilaal Bulshaawi, walaashii weeye. Waxay codsanaysaa iyadoo welibana ilinta cesho karila oo ooyeysa in walaalkeed loo soo daayo. Waa jeclaan lahaa inanta ooyeysa. Kolley waa la garan karaa qof walaalkii ama walaashii xidhan tahay siduu u hadli lahaa. Bal waxaan jeclaysan lahaa iminkana inaan idiin yaro gudbiyo xagga iyo walaalkii iyo siduusna u hadlay. Bal waa kanay la soo eega.
Waxaanu nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina, biri uun waa la soo dayn doonaa.
Isagana warbixin buu ka bixiyey, macnaha inaanay ka seexanin, ka jiifsanin, maadaama inay meel kula sugnayn. Isaga laftigiisu intii raganimo weeye, mu ooyin, balse codsi buu gudbisanayaa. Bal hooyada Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa siday u hadashay inaad la soo eegtaan.
Bilaal Bulshaawi hooyadiis waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyna ee Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas, waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihii jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso, agoonnimaana ku soo korshay.
Waad ujeedaan hooyadaas Soomaaliyeed sida dareen kale ay u hadashay. Macnaha waxay tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, waxaan ka codsanayaa, waa hooyo Soomaaliyeed, dareenkeeda aan dareemi karno, qalbigeeda aan dareemi karno, ilmaheedii uu xidhan yahay, in naloo sii daayo oo naloo cafiyeena keega. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkaba inay hooyadaas Soomaaliyeed ee soo hadashay iyo dhalinyarada uu la dhashay wiilkaasi iyo maamada codsigeedaba inuu u tixgeliyo oo uu cafiyo, isagoo usoo celinaya welibana xorriyadiisii. Kolley qof kasta marka la xidho waxa u dooda ama u dacwooda ama garab carara inta ehelkiisa iyo dadkiisa ugu dhow ee la dhalatay, ay uur wada galeen, naas wada shaqeen iyo intii dhashayba. Marka waa dadkii la dhashay iyo hooyadiisii dhashay laftigeedii oo runtii si dareen leh u hadlaya. Xalay baan muuqaalkaa daawaday, wallaahi caloosha ay xanuuntay, ee runtii aad baan u qiirooday siday maamada iyo inantuba ay u hadlayaan ee dareen kale. Waxaan filayaa insha Allah oon rajaynayaa in loo cafin doono oo la iska soo dayn doono Bilaal Bulshaawi, sababtoo ah dadka qaar cafiska waa loo fidiyaa, laakiinse imika muhiimadda waxay dul taagan tahay waa Bilaal Bulshaawi. Horena waan uga hadalnay oo cafintaa waan gudbinay annaga laftigeegu. Marka imikana waxaan gudbinaynaa waa tiun. Dadka qaar baan arki lahaa qalbi adaga, dhagax adaga, sidan kale oo kolley meelaha qaar dee oranaya, dee dhaleecaynaya wax.
Laakiinse waalidiintan iyo hooyadan ubadkooda xidhan yahay, ayaga waxna ma dhaleecaynayaan, waxna ma maagayaan. Waa waalid u baahan iyo ubad u baahan wiilkoodii siday u heli lahaayeen. Si qurux badanna way u hadleen, sidii ugu munaasibsanaydna way u hadleen. Waxaan rajaynayaa insha Allah in codsigooda loo tixgelin doono, waanan u hanweynahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin codsiga iyo muuqaalkaasna. Waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaan cid kastoo muuqaalkayga si gaadhana. Kole dareenka waxaan la qabaa bulshada Soomaaliyeed, ayaga laftigoodaba Bilaal Bulshaawi dhalinyaro ahaa, tiktoker ahaa, aniga laftigeyga aan ku taxnaa. Aad iyo aadna waan uga xumahay xadhiggii ku dhacay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynoo kala dambe ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.